Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo dunida inteeda kale aan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaan waa xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Eeba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey dagaalo cusub oo ay sheegeen in ay ka soo cusboonaadeen qaar ka mid a deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Soomaaliya. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa beenisay in agaasimaha guud ee wasaaraddaasi laga helay xanuunka coronavirus. Beesha caalamka ayaa bogaadiyey gogasha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu fidiyey maamul goboleedyada Soomaaliya. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada halabuurka ee ka jira Somaliland ayaa ka hadlay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Jabuuti. Waxaanu sidoo kale sheegay in shirkaasi ajadaha lagaga hadlaya aanu ahaynba marka horeba mid diyaarsan. Masaajidada magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa maanta dib loo furay kadib markii uu hore u saameeyey xanuunka saameynta dunida ku yeeshay ee coronavirus. Koonfurta Waqooyiga Kuuriya ayaa qarxisay xafiiskii u dhexeeyey Kuuriyada Koonfureed, kaas oo ku yaalay xadka kala qaybiya labada wadan ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan.